الحمد لله، الحمد لله الذي جعل حسن الخاتمة ميزان العمل وهدى عباده إلى الصراط المستقيم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، khudbadeenu maanta waxay ku saabsan tahay sababaha keena xusnul khaatimada ama geerida wanaagsan iyo sababaha keeno su'ul khaatima ama geerida xun. Af Soomaaliya haddii la dhaho, qofka muslimka hadday geerida u imaato asagoo iimaanka iyo camal wanaagsan ku sugan, qofkaasi wuxuu ku dhintay xusnul khaatima, macnaha geeri wanaagsan buu ku dhintay. Haddayse geerida u imaato asagoo macsiyo iyo dembi iyo camal Ilaahay raalli ka ahayn ku jiro, qofkaasi geeri xun buu dhintay. Marka af Carabi waa xusnulkhaatima, geerida wanaagsan, iyo su'ul khaatima, geerida xun, kolba sida loo fasiraba. Waxaan rabnaa inaan sul istaagno intaana gaadhin asbaabaha jiro keeno inuu qofka khaatimadiisa wanaagsanaato oo fara badan, iyo asbaabo kale waxaa iyaguna keeno khaatimada wanaagsan ama geerida xun. Intaana u golin, walaala, u gudagolin, acmaasha wanaagsan waa furaha khayrka oo dhan, acmaasha xunna waa sidoo kale, waa furaha sharka oo dhan wey. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku yidhi, intaanan u gelin aayaddan, aayadda aan ku bilownay ee ahayd "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna", culimmadu waxay dhahaan aayaddan waxay daliil u tahay waajibnimada in la joogteeyo cibaadada Ilaahay. "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun", cibaadada Ilaahay in la joogteeyo inay waajib tahay bay aayaddan daliil u tahay bay culummada dhahaan, sababtoo qofka wuxuu ku dhintay baa hadhow lagu soo saari. Saa darteed cibaadada "walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun". Acmaasha aan sheegnay hadda, acmaasha wanaagsan waxaa dhahan waa furaha khayrka oo dhan. Ilaah baana noo sheegay qur-aankiisu, wuxuu yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falnuxyiyanahu xayaatan tayiba." Ilaahay wuxuu yidhi qofkii camal wanaagsan sameeya, shard asagoo mu'min ah. Mu'min markii la leeyahay waa arkaanul iimaanka lixda laga helay, hal hadduu kaa maqan yahay oo mu'minadaada waxbaa ka maqan. Muslim markii Ilaahay le "walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun", ha dhimanin idinkoo muslim ahayn, macnaha arkaan islaamka in lagaa wada helo, saasaa muslim ku noqon. Wa huwa mu'minin, qofkii wuxuu yidhi Ilaahay camal wanaagsan samee asagoo mu'mina, waxaan siin doonnaabu Ilaahay nolol wanaagsan, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Culimmadu waxay ku fasiraan qinaaca, qanaacada iyo culimmadu ku fasiraan, iyo wax yar oo ku filnaado iyo barakada. Markaa sidaa darteed acmaasha wanaagsan taas weeye aan sheegnay oo ah furaha khayr kasta. Acmaasha xun aa u imaan marka. Acmaasha xun waa sidoo kale culimmadu waxay dhahaan sida beenta iyo dulmiga iyo xaaraanta waxay keentaa nolol adag iyo ciqaab adduun iyo aakhara ah. Waa acmaasha xun hadda uu Ilaahay nooga digay. Ilaahayna qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir." Dhibaatooyinka iyo imtixaanaadka dadka ku dhaca waxay ka dhalatay camal xun ama dembi ay sameeyeen, gacantooda ku sameeyeen. Marka waad garanaysaa abaarta iyo dilka iyo qaxan iyo waxaana haysto oo dhan sabab waxaa u aha camal xun oo aan samaynay. Haddii barwaaqo iyo noolal iyo qof qof dulminay arteen, waxaa sabab camal wanaagsan. Marka meeshaasaan yaa maaragtay labadan aayad Ilaah noo sheegeen yaana ku taallaan. Sidaa darteed waxaan ka hadli doonaa insha Allah khaatimada ama dhammaadka nolosha. Khaatima la dhaaf Soomaali qof khaatimada Soomaali waxaa dha Ilaah khaatimada noo suubi, macnaha waa dhammaadka nolosha, annagoo cibaado ku jirno Ilaah noo keen dhimashada wey. Ilahina waa kule "walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun". Waa waajib aayaddaana tusinayso qofka inuu diintiisa iyo cibaadadiisa joogteeyo, asbaabtana uu qaato, sidaa geerida uga imaato. Qof og ma laha gooruu dhimani, laakiin "walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun" bilaahi. Khaatimadu culummadu waxay dhahaan, walaalayaal, waa miisaanka saxda ee qofka la saaraya acmaashiisa. Dhammaadka noloshu waa miisaanka dhabta ah ee camalka. Waxaa la dhihi karaa hebel suu ahaa camalkiisa, waxaa lagu ogaani markuu dhimanayo xaaladda uu ku jiray. Xaalad wanaagsan ma ku jiray, ma cibaadaysanahayey, mise xaalad xun asagoo ku jiru dhintay? Miisaanka marka waa khaatimada. Marka Sidaa darteed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Innama alacmaalu bilkhawaatiim." Camalka qofka waxaa lagu xukumay sida uu noloshiisa ku dhammaaday. Noloshiisa markuu dhammaaday, si xaaladda uu ku dhintay unbaa lagu xukumin qofkaas wuxuu yahay, hadduu qof fiican yahay iyo hadduu qof xun yahay. Ilaahay khaatimadiisa hadduu u suubiyey, Ilaahay khaatimadiisa haddayna suubanimada. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno asbaab, ma wada sheegi karno, kooban oo keenayso qofka inuu Ilaahay khaatimo fiican uu ku dilo. Ilahay waxaan ka barinaa khaatimada inuu noo raajiyo, inuu noo saxo. Waxaa ugu horeysa anniyatu saalixa waalikhlaasu lilaah. Asbaabada u waaweyn ee keento qofka inuu khaatimadiisa ama geeridiisu wanaagsanaato ugu horreysa waxaa ka mid ah anniyatu saalixa waalikhlaas. Niyada waxaa la niyatu saalixa, niyadda wanaagsan, iyo inuu qofka camalka oo la imaado dar Ilaahay. Camal haddaad samaynaysid, dar Ilaahay u samee, niyaddaadana wanaaji. Haddaba niyad saalixa, niyadda la wanaaji, maxaa uu daliil ah? Waxaa uu daliil ah Nebi Maxamed qowlkiisa, wuxuu yidhi: "Innama alacmaalu biniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawa." Camalku wuxuu ku xidhan yahayba Rasuulka yidhi niyadda. Camal kastoo bini'aadanka sameeya waxay ku xidhan tahay niyaddaada. Walidaalika waxaa arki laba ruux, qofna ajir loo qorin, qofna aan loo qorin. Maxaa kala saaray? Waa niyadda wey. Waxaa ogtihiin xadiidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka labadii saxaabi ee ka hijroodeen Maka ee Madiine aadeen, kuna ajir baa loo qoray, kuna looma qorin. Sababtaa ku niyaddiisa waxay ahayd diintu la carirayay, kuna niyaddiisa waxay ahayd gabar islaanu jeclaaday buu aadahay. Marka laba dhib bay isla mareen, rafaad bay isla mareen, haddana qofka niyaddiisa fiican buu ajir ku helay, kana ku waayay. Marka niyadda wanaagsan waa asbaabta qofka khaatimadiisa wanaajiso, iyo ikhlaaska. Ikhlaaska macnaha waxaa weeye camalka oo Ilaahay darti u qabato. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu nooga sheegay: "Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin." Ilahay yidhi, Ilahay wuxuu yidhi lama farin dadka inay wax kala sameeyaan. Wamaa umiruu, wax kale inaad samayso laguma farin. Waxaa lagu amr liyacbudu Allah, inaan Ilaahay caabudno, camalkiisana u barax yeelno ama aan darti u qabanno oo status iyo ha lagu arkay iyo wax ha lagu siiyo iyo een kaa noqon. Inta haddii lagaa helo, waa asbaabada keenaysa qofka camalkiisa wanaagsan ama inuu khaatimo fiican ku dhinto ama geeri fiican uu ku dhinto. Sababta labaad, culummadu waxay dhaha almuxaafada cala salawaat, salaadaha oo la xifdiyo, salaadaha oo qofka uu xifdiyo wakhtigeeda inuu tukado, waa asbaabta keenaysa qofka in maaragtay khaatimo fiican ama geeri wanaagsan uu ku dhinto. Walaa siyama gaar ahaan labada salaad, salaada subax iyo salaada casar. Culummadu waxay dhaheen labada salaad waxaa loo yidhi waxaa la tukadaa waqti adag. Labadaas salaadood waxaa la tukadaa waqti adag, dadka inta badan ay ku jiraan hurdo ama mashquulsan yihiin. Sidaa darteed labadaas salaad qofkii xifdiya, ama salaadahoo dhan, khaasatan labadaas salaadood waqtigeedu xifdiya, waxay keenaysaa inay sabab ugu noqoto khaatimadiisa ama cumrigiisa inuu wanaag ku dhinto. Maxaana uu daliila? Waxaa uu daliila aayadda xadiidkan aan sheegay: "Man salla albardayna dakhala aljanna." Labada qabow qofkii tukada oo xilligeeda tukado ama jamaacad ku tukado, qofkaas waxaa weeye jannuu gelahayaa. Waa asbaabada khaatimada wanaagsan keenta wey. Ilaahayna Qur-aankiisu noo xaafidu cala salawaat, salaadahoo dhan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaha ha la xifdiyo, tukada salaadaha dhammaantood. Wasalaat alwustaa, culumadu waxay ku fasireen salaada casar. Asbaabada waxaa ka mid ah saddex, cabsida Ilaahay. Asbaabada khaatimada wanaagsan keenta waxaa ka mid ah cabsida Ilaahay oo la joogteeyo mar kasta, si qarsooni ama si muuqataba. Cabsida Ilaahay mar kastoo la joogteeyo, si qarsooni ah iyo si muuqataba, waa asbaabada keento geerida wanaagsan ama khaatimada wanaagsan keento. Waxaana u daliila Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin," buu Ilaahay yidhi. Dhammaadka wanaagga nolosha waxaa weeye qofka waxay u sugnaatay qofka muttaqiinta ah. Marka dhammaadka nolosha lagu leeyahy waa khaatimada. Qofka muttaqi Ilaahay ka cabsado oo maaragtay si qarsooni si maaragtay muuqda uga cabsado, inta badan ama wayba tahay waa asbaabta keentay qofka inuu maaragtay khaatimadiisa wanaagsanaato. Midda afraad asbaabada keenta waxaa ka mid ah inuu maaragtay dembiyada waaweyn uu qofka ka fogaado. Qofka hadduu dembiyada waaweyn ka fogaado, waa asbaabta keenayso inuu khaatimadiisa Ilaahay wanaajiyo. Ilahay baana Qur-aanka nagu sheegay, wuxuu yidhi: "In tajtanibuu kabaa'ir maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum." Ilaahay wuxuu yidhi haddii aad ka fogaataan dembiyada waaweyn ee laidiin sheegay ee niliga reebay, haddaad ka fogaataan dembiyada yaryarka, Ilaahay wuxuu yidhi waan idinka asturi oo salaaddan idinku dhaafi oo weysadaa idinku dhaafi.
Midda shanaad, asbaabada keenta qofka inuu khaatimadiisa wanaagsanaado ama geeridiisa wanaagsan waxaa ka mid ah inuu u hoggaansamo, inuu maaragtay in loo hoggaansamo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa, hadigiisa in la qaato, dadka mutaqiinta ah waddadoodana la raaco, sunnadooda Nebi Maxamed la qaado. Daliil waxaa u ah: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswa. Rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay waa tusaale wanaagsan dadow. Rasuulka Ilaahay waa tusaale wanaagsan ee maaragtay oo idin hor taagan. Nebi Maxamed waa dhintay, laakiin sunnadiisii iyo aqwaashiisii iyo ficiladiisii aan hor taallo. Sunno waa waddo wanaagsane, tusaalaha wanaagsan qaata. Ma rabtaa khaatimada Ilahay inuu ku hagaajiyo? Tusaalada haddii Nebi Maxamed sunnada qaado, waxaana raacdaa dadka mu'miniinta ah waddada ay qaadeen oo ah Ilaahay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin waladiina ittabacuuhum biixsaan. Waladiina ittabacuuhum biixsaan, culammadu waxay dhahaan waa qofka maaragtay inaan ku raacno wanaagga dadkii inaga horreeyey waddaday raaceen aan qaadno. Ilaahay marka wuxuu yidhi jidka mu'miniinta la raaco waxay keentaa toosnaan, waxay keentaa khaatimo wanaagsan. Waxaana uu daliil ah waladiina tabacuuhum biixsaan. Marka waxayna keentaa farxad iyo sacaado. Midda lixaad ee keento khaatimada wanaagsan waxaa ka mid ah qofku inuu ka dheeraado ama uu ka fogaado, iska ilaaliyo dulmiga iyo gardarrada dadka. Dadka inuu gardaraysanin, uuna dadka dulminin. Haddii aad dadka dulminooda gardaraysanin oo qofkaas Ilaahay un ka cabsado uun dhibkiis dadka ilaaliya aad tahay, waa asbaabada keenayo maaragtay khaatimada wanaagsan. Waxaana uu daliila Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sanaa'icu lmacruuf taqiya masaaric suu. Ficilada wanaagsan iyo dadkoo dhibka laga taayo ee maaragtay waxay qofka ka ilaalinaysaa dhibaatooyinka oo uu ka mid yahay si xun inaad u dhimato bay kaa ilaalin. Ilaahayna qur-aankiisu: aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyl wanahaar siran wacalaaniya. Midda sideedaad ee ugu dambayso, asbaabta way farabadayin laakiin waan soo koobaynaa. Asbaabaha keeno qofku inuu khaatumada Ilaahay u hagaajiyo waxaa ka mid ah ducada Ilaahay inuu badsado oo Ilaahay uu weydiisto khaatimo wanaagsan mar walba. Ilaahay mar walba inuu weydiisto khaatimo wanaagsan. Sababta Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu yidhi barya, waa idinka aqbali. Ballanta Ilaahay hadduu qaaday, adi maxaa u weydiisan lahaa marka khaatimo wanaagsan Ilahay u weydiisan lahaa? Asbaab maxaa ula imaan laada? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dembigiisii hore iyo kiis dambeba la dhaafay yaa ku ducaysan jiray: allahuma yaa musarif alquluub sarif quluubana ilaa taacati. Wuxuu dhihi jiray: Ilaahayow, Ilaahayga qalbiyada gadgadiyow, qalbigayga Ilaahay u jeedi oo ku toosi xanuunka. Waa Nebi Maxamed. Annaga marka xaggeen joognaa markaa? Marka waa inaan Ilaahay weydiisanno. Sidaa darteed waxaan ku soo gabagabaynaynaa asbaabo kalaa jiro intan hadda aan sheegnay, asbaabadan oo ah qofka inuu Ilaahay camalkiisa ama khaatimadiisa ku hagaajiyo. Kasoo horjeedkeeda ama muqaabilkeeda waa waxyaalaha ku keenayo ina maaragtay qofka khaatimadiisa xumaato ama geeridiisa xumaato. Haddaan afarta ugu muhiimsan ka sheegno, waxaa ka mid ah dulmiga iyo macaasida iyo dembiyada inuu qofka ku adkaado. Asbaabada khaatimada xun keenaysa ama nolo ama dhimashada xun wey. Ilaahayna wuxuu ballan ama Ilaahayna maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku hanjabay inuu maaragtay dadka dembiyada sameeyaan ayn guulaysanayn, oo wuxuu yidhi: innahu laa yuflixu aldaalimuun. Dadka daalimiinta ah ee gardarrada badan ee dadka dhibo oo noolaha dhibo oo dembiga ku jiro oo haddana ku adkaysanayo oo kan toobad ka keenayn, maaragtay ma guulaysanayaan, noloshooda dambena si xun bay ku dhimanayaan. Midda labaad waxay dhahaan culimmadu waa Ilaahay oon la xasuusanin iyo adduunyada isku mashquuliso. Waa asbaabta keento khaatimada xun ama geerida xun keenta wey. Waxaana uu daliila Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: nasu llaaha fanasiyahum. Ilaahay bay xasuusan waayeenoo iloobeen. Ilaahayna muu xasuusanin oo tawfiiqiisa iyo maaragtay toosnaantiibuu ka reebay. Marka wixii dembigaasoo ku dhex jiro malkumood u imaan. Qofku waxaa la inuu Ilaahay xasuusto, dikrigiisa, qur-aan akhriyo, salaad tukado, wanaag sameeyo. Intaaba hadduu ka tagay, Ilaahayna waxaa la ilowsiiyey tawfiiqii iyo wanaaggii iyo waddadii toosneed. Asagoo qalloocsan, waddadii qalloocsan ku socdo iyo malakumood u imaan. Marka saasuu ku dhimanay. Nasullaaha fanasiyahum, nasullaaha fanasiyahum. Midda saddexaad waxyaalaha keeno khaatimo xumida ama geeri xumida waxaa ka mid ah cudurrada qalbiga ku dhaco. Cudurro fara badan baa qalbiga ku dhaco, laakiin waxaa u weyn xasidka iyo kibirka. Xasidnimada iyo kibirka waa asbaabada keento qofka inay khaatimadiisa xumaato. Maxaana uu daliila Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalin waxaa jiro Lacagtaada iyo hantidaada, ciyaalkaada een waxba kuu taraynin, yaa wax u tari? Markii laga reebo man ata Allaha biqalbin saliim, qofkii Ilaahay maaragta oo la yimaado qalbi nadiif ah. Oo muxuu nadiif ka yahay qalbigaas? Wuxuu nadiif ka yahay kibir, xasad, shirki, cuqdad, waxaasoo dhan buu nadiif ka yahay. Qofkaas unbaa badbaadahaya maalinkaas aana xoolan waxba kuu taraynin, owlaadna waxba kuu taraynin. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa asbaabada keena qofka khaatimadiisa inuu xumaato. Waxaa ka mid ah culummadu waalidiinta oo la dhibaateeyo ama la xumeeyo ama la daryeeli waayo. Waalidka ku dhalay, aabbaha iyo hooyada, oo aad xumayso ama aad daryeeli weyso ama maaragtay aad maaragtay dhibaateyso, dhibaatada noocyadiisa ha ahaado, ama ha yaraado ama ha weynaado, waa asbaabta keenaysa qofka khaatimadiisa inay xumaato. Saa darteed Nebi Maxamed xadiid wuxuu noogu sheegay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu dunuub yu'akhiru Allahu minha maa shaa ilaa yowm alqiyaama." Dembiye kastaoo la galo, Ilaahay dib wuxuu uga dhigay maalinka aakhiro, ciqaabta ayaa laga jarin. Laakiin qofkii waalidka daryeeli waayo oo waalidka dhibaateeyo oo ma aragtay wanaajin waayo, intuu dhimanin ka hor yaa cuquubada u imaanay. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة وأعذنا من سوءها يا رحمن يا رحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم أصلح قلوبنا واستر عيوبنا واغفر ذنوبنا وتوفنا وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن علمنا وأحسن إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.